Markaan ku fahmo waxa weeye calaa kulli xaal meelaan u socdo garan maayo, waa dayeysanahay.
Anigu dadka dayeysan baan ku jiraa inaan
Dadkuba waa dayey, wax dhagalaa iyo wax dayeysan bay isugu jira.
Aragga diblomaasiyadda wax iga lumiyay aniga. Diblomaasiyaddu.
Walaal, waa balduuliyaan soo dhaweynaya intaanan siinin Siciid iyo asal dhalad.
Haa.
War balduuliya, maxaad fahanti? Maxaad fahanti?
Anigu waxaan fahmay niyo aamuudka yara gal halkaaga balaa soo noqonaaye.
Haa.
War 34kii sano hore wada hal wadaynu hayno, hal highway baynu aynu naqaanay baynu haynay. Laba wuxuun baa inaga dhinnaa: inaynu aqoonsi helno iyo inaynu is dhiibno. Dee ninkaasi labadaa mid buu keenaya. Dhegala-aantana waa dawadaan u baahnaynba. Waxa inaga maqnaa dhegala'aan bay ahayd. Midda labaad, qayladii iyo buuqii aan wadi jirnay fashil bay ahayd. Bahashu waayo rag baa is haysaan saa ku eegaya halkaad martay oo meeshaad neef geyso neef geelaa geynaya. Markaa waxaan hala israamsado. Labadaa mid unbaa inaga dhin, labadaas ama ninkaas oo isdhiibay oo calan buluuga wataa oo abeed abeed hayaa inoo imanaya, ama isagoo aqoonsigii wato oo dunida wuxuu iibin karayana iibiye buu inoo imanaya. Garatay? Markaa waxay naga dhima dhegala-aan keliyay ahayd waddadaan ku soconnay ee hore ee qayladii, shirkii jaraa'id, buuqii, kibirkii, jamhuuriyadda madaxa bannaan cirka u duusha. Dee maanta meel la aqoonsan yahay sutaa la isku keenaysta maa 2025. Markaa waxaa ninkani halkuu ka duulayahay waa meeshii ugu saxsanayd. Dadka waanuu sheegayne wuxuu ka duulayaa Somaliland aqoonsi ma haysatee aqoonsigiiba raadinayaa, dalkana weli waa Soomaaliya, intaasuu qarinaya inuu yidhaahdo meeshaa tag.
Oo waxaad leedahay dhegala-aantanay ku jirtaa.
Dhagalaantan waa intay naga maqleen. Nimankii hore been bay inoo sheegi jireen. Ninkan isagu uu idiin aamusay halkuu idinka odhan lahaa war dalkan dee Soomaaliya ka mid yahay ma ka soo jaraa, ma idinka soo jaraa, halkuu ka odhan lahaa intaasuu buu idinka qariyo. Laakiin su-aashu waa intaa: war dalka Soomaaliya ma ka soo jaraa?
Waay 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 kelmadda waay.
Haa. Xafiisyadii Soomaaliya ay geli jirtuu gelaya.
Duuliyow may maqli, duuliyow may maqli.
Haa.
Shalayto Itoobiya boggeeda Twitterka ee arrimaha dibadda waxay soo gelisay baa laleeyahay, ama rag badan oo soo arko halkan ka hadlaya ay dhaheen waa ka akhrinoo qaar ku dhaarteen inay tidhi anigu ma arago indhahayga ma saarin, laakiin waxay tidhi dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheeda wuu noo ogolaaday inaanu badda cas ka qayb galno. Badda cas ee la sheegayaana waa Saylac iyo Somaliland iyo meelahan. Isla shalayna waa tan loo yeedhay Ciro Imaaraadka 17 casho ku maqnaa, wuxuu kuwa ka wadayna aynaan fahmaynin. Marka hadduu bad ma la odhan karaa baddii waa laynaga fara qabsanayaa hadduu iska soo saxeexo iska soo noqdo ceel baynu ku dhacnay, mise wuxuu kula muuqda nin intiraaf keenayo oo maxaa halkaa ku jira? Bal isdultaag.
War hadduu intuu tago oo uu ma garanaysaa yidhaahdo intuu Xasan Sheikh u yeedhaana yidhahdaan Saylac baan saxeexo, isna yidhahdo waan saxeexay, isagaa waxba ku bedeleen, uu yidhahdo dee waan saxeexay, Itoobiyana badda ha timaado, uu dee uu taa sameeyo oo waddadaa uu maro oo aan waxna kaga bedeleen, dee waxa weeye dee waa caaqil reerkiisuunbuu dee meelaha la aadaya, dee caaqil buu noqonayaa. Dee taas waa isku dhamaatay, dee reerkiis buu isu noqonaya ninkaa, dee waa nin reer Saxaar, nin Muuse Cabdallah buu noqonayaa. Marka reerkiisa ha u geeyo, reerkiisa Itoobiya ha u geeyo.
Sax.
Wax Somaliland la yidhahdana ma jirayso. Idinku mid baan idiin sheegayaa: dunida ha lagu bahdilo si ay wax iskaga celiyaan. Hebelow ma lagu soo dhaweeyey? Maxaa kaa galay sawirkiisa? Haddii inta halla hadda halafto soo inamu odhan madaxweynadiin ahay. Adduunka ha iska celiyaan markay u tagaan. Nimankan hala xidhab yaa laynagu soo celinba, ha u doodina. Inagu mushaar baynu siinay nimanka shaqa taga baynu Somaliland dalkaa u dagaalama baan ku nidhi. Nimankan inagu iyo inaan difaacinba, inagu shacab baynu nahay. Markuu nagu soo noqdo yidhahdo waa laysoo garaacay, oradoo caaqilda Muuse Cabdallah baa tee reerkaaga aad baynu leenahay. Wax Somaliland ma jirteen. Marka dadka reer Somaliland yaanay difaacin siyaasi.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Kuwii hore ayaa waqti naga lumay.
Maya, nin ra'yi wacan baatay, nin ra'yi wacan baatoo layima kaa diidin.
Haa.
Waxaa jira dad caadifad dhagala-aana iskala ordayo oo barwaaqo aan jirin kuu sheegayo. Waxaa tiri waa dhinacun baynu wax ka keenanaa balaan dhagala-aanee daaye. Waa qodob wax laga fahmi karo. Malaa dhagala-aantii ku jirta. Soo dhawaaw Siciidow, bal soo bax, maxaad ka fahantay sii socodka diyaaraddan adeera saaran yihiin? Bal soo dhawow, bal soo dhawow Siciidow, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Ku soco.
Dhammaantiin baa next jirtaa bedel. Horta niyow, isaaqina waxaan nahay dad xun baan nahay, ma garat? Isma qaadi karino, isma xamili karino, isma ninku baa isku dhex muuqda. Marar baa isweydiiyaa maxaa talo ku haysatay qolada Dhulbahantay halkaa joogtay inanteena soo shaqo tegaysa ee reerkeeda u shaqaynaysa kuleela jaariyad baa tahay. Balan leena inanka dhulbahantay malan leeyahay wallaahi waxa weeyaan waa abiiba gumaysan jirnay. Waxaan ka shaqeynaynaa intaa xumaan iyo caabuq iyo naxli. Aninkii waa isqaadi karana bacdala habeenna maalin isku maleegaya meel kastaba xumaan iyo magaras iyo been waxba kama jiraan. Horta madaxweynuhu waxaa doonaysaan intii qoladii Kulmiye ee ka tagtay meesha inay doonayaan in wax kastaba la ogaadaan madaxweynuhu halkuu tegay iyo halkuu maray. Damanihi anagu berigii Kulmiye yimi 14 sano kaarbid cas baa loo saaray, gaarigaasaa lagu soo dhaweeyey, wafdigaasaa la soo dhaweeyey. Madaxweyne hadda jira waa madaxweyne aan ogoleen, aan arki karaynin oo ninka arkaysa dalaayada inanka airportka kusoo caro dalaala diidinaya airport roob kusoo qof caadiya mutawaadic ah. Xisbiga Kulmiye ee u ekaa sida wahaabiinta ee jecel xukunka iyo inuu wax maamulo iyo inuu lacag helo, meesha way ka dhamaatay tii Somaliland. Madaxweyne wuxuu tegey Jabuuti maalintii dhaweed, wuxuu tegey lacagtii xayirneed oo Muuse halkaa la cararay 80-ka milyan halkaa la joogay oo ku qarinayay dowladdii Kulmiye ku haysa halkaa ayuu ka soo saaray lacagtii ummadii Somaliland lagu keedinayay ee lagu qarinayay. Muuse Bixigeey gacantiisa soo saari kari waayey.
Garaadku waa musiibo, musiibo.
Waa fahamtay adeer xajista xaqaa'iqa adaanka markuu socdo waxaa arkaysaa wax kastoo ciyiya. Marka waxa weeye madaxweyne wuxuu tegey intaa horta taa Jabuuti kaga jawaab laga haysaa qodob. Okay, qodobka kale ee Imaaraadka de waad ogtahay qof stage dhan ba ayuu ka hadlay iyadoo caalamku la joogo. Wuxuu kelmadii ugu horreysay wuxuu yidhi "I am from Somaliland" baan dadka baraya inaan ahay, ummadii buu la baray. Maanta waad arkaysaa caalamkii oo dhan meel kastaa joognaa, barayaasha miidiyaha caalamka internationalka oo dhan maanta waxa Trump bay kaga yeedhsiiyeen Somaliland waan ka shaqaynaa qorshiisa waana aaminsanahay. Waxaan haddaba idinku aad raadinaysaan halkan usoo fuulaysaa horta shaqo badan baabaana siinay annagu waa inaad ku mashquulsaan madaxweynaha halkuu tegaya halkii marayo way fiican yahay siyaasadda madaxweyne, waa shicibkii Somaliland buu mashquuliyey. Waayo waxaa arkaysaa dad raadinaya waxaan iyagoo loo idman oo aan gaas loo doonan.
Siciidow, may maqlaysaa? Siciidow, may maqlay? Intaanan kelmaddaa ku weydiinin horta waxaan la hadlayaa nin xagga hoose joogayso. Nabiilow, miyaad soo qabsatay saaxiib? Anigu kuma hayo. Haddaad soo qabsatay gastiga soo gal, haddii aanad soo qabsanna maad soo qabsan, waayo inaanu saaxiib nahay baato anaad u ixtiraamo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Nin baan la hadlayay xagga hoose joogo aan waayo meel soo galo haddana aan la ahay. Siciidow, waxaan ku weydiinayaa, madaxweyne Ciro 10 bilood buu joogay, 7 safar buu baxay oo kani ugu dambeeyo, kan lama gaadhin lixdii hore waxba laynooma sheegin, wax ka soo baxayna maynu arag, wax sharafoo ka yimi oo dee socdana maynu arag, kelmad maynu maqal meelay ka socoto. Waay ka kaalay. Madaxweynuhu Kenya markuu tegey, markuu saa dalkii uga degay, lix waraaqood bay soo dayso ay leedahay midnimada dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaa. Somaliland kama jawaabin waxaa. Haddana taa markaan ka imaado, Gadar markuu tegeyna waraaqay soo daysay ay tiri midnimada dhuleed ayaanu ixtiraamaynaa. Ma la odhan karaa adigu madaxweynaha dhexdhexaad kama tihid? Waxaanaan ku su-aalayay iska qabiil iyo adeero iyo waxyaabihii unbaa dee, mise muwaadinnimo ayaad ku eegaysaa wadanka oo waxaad leedahay war madaxweynahaas hadduu wax keenana waynu arki ee horta aan barye indhaha ku hayno u kaadina baad leedahay, mise waxaad leedahay garyaga darreba madaxweynuhu waa saxan yihiin oo idinkaa bahalaa ah oo qabyaalad baa ka duulaysaan oo anaad i eedaynaysaa? Bal ku soco.
May wallahi Maxamed oo ninka aad ugu jeclay baad ka mid tahay oo runta aad iyo aad iyo aad markaas u dhegeysto oo dadka reer Somaliland aad u jecelay. Maanta dadkaasoo dhan kulmay joogi lahayn haddaad nin dhexdhexaad ahayn, ma garatay, oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel.
Haye.
Marka taas waa ku mahadcelin, mahad gaara gaaran ku siinayo. Waxaa tahay nin aad iyo aad dadka reer Somaliland aad u jecel inay dhegeystaan oo dama kastaba xaqa ka hadlaya, pointka ka hadlaya. Laakiin waxyaalaha qaarkood halkan inaad la timaado tahay madaxweynuhu halkuu maray, halkuu tegey, taa anigu waan ogahay jadwalka skashwarka madaxweynuhu halkuu waxyaaluhu la kulmay iyo cidda la kulmay waa la socnaa, laakiin barayaasha media ka hadli kara mana kama sheegi karino, ma garatay. Laakiin mid baan iftiiminayaa, madaxweynuhu wuxuu la kulmay wafdi Maraykana oo jooga dalka Jarmalka, sorry, Imaaraadka, wafdigaasoo lagu galaxaadayo imitaanka Maraykanka uu ku imanayo saldhigga Berbera. Marka waxa weeya taasoo qodob aan furay mana jecliyana mar dambena halka ku burburisaan. Waa ahdaaf weeyaan, wuxuu shaqeynaya waxa weeyaan si ictiraafka loo soo dhaweeyo. Waan se garanayaa dee way jecel yihiin dadkii ka degay halkan iminka xukunka berigi dhaweyd, wahaabiinta anigu bixiyey Somaliland, inay iska jecel yihiin wax kastaba buubuuniyaan, inay iska raaraadiyaan waxyaala aan jirin iyo dee magaranaysa dacaayada rakhiisa. Madaxweyne wuxuu ku maqay inuu imika la kulmo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya madaxweynuhu dhowr jeer buu ayuu casuumtay, muu tegin. Xataa wafdigii maalintii uu ku guuleystay xukunka uu qaabilay muu qaabilin, uu ka cudur daartay. Marka markii saddexaad wuxuu noqotay dee inuu tago wixii raadinayso wixii is raadinayso waxa weeyaan In ay anigu manaysa dowladdii Muuse Bixi kolba cararaysa, diyaaradda sii socota soo socota Etoobiya ku dhex dhacaysa mogti. Marka madaxweyne Rutana uu ka gaabsanayay Etoobiya inuu tago, manu jeclay, laakiin doorkan waxaa loo yeedhay waa arrimo khuseeya, magaranaysaa, arrimo xagga, magaranaysaa, labada dal masaalixooda iyo dee umuurahooda gaarka. Iminkana waan ii sheegayaa, wax dekada la siinaya Etoobiyaankana mana jirto, wax lama la qaybinayo oo laga shaqeynayo ma jirto, iyo diyaarado qandaraas lagu qaadanayo, sheer lagu qaadanayo sidii dowladdii Muuse mana dhici doonto. Waxaa jira un waxa weeyaan in xiriirka labada dal sida loo xoojin lahaa. Aragtidaas waa taas.
Aad baad u mahadsantahay walaal Siciidow, aad baad u mahadsantahay.
In baan kusoo gabagabeynayaa, aan weliba kusoo dhameynaya si ay dadka aanu ku wareerin. Wax xeera oo magaranaysa oo Ciise oo meesha ka dhacayaan meesha ma jiraan, Ciisena ma imanayaan. Howshaasna dowladdu si dadban ayay magaranaysaa u diiday, odayaashii Samaroonna way fartay. Marka howsha waxa loo xilsaaray odayaasha Samaroon inay ka hortagaan. Dowladdu afka dowladda kuma hadli karayaan.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Warheedhe Migoosow, waan ku saari garan waayey xilkii, waayo waxaan waayey moderatorka halkii aan ka saaray, waa ilowsanahay iminka, waayo beryahanba cid ma saarinoo hal nin baa haya moderatorkayga. Markaa waan baarayaa, waan ku saarayaa saaxiib, intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan hadalka siinayaa inantaa Asal Dhalad oo in badan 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 fadhiday. Walaal maya, inantaasaa in badan fadhiday walaale, iska dulqaado. Inantaa Asal Dhalad baan soo dhaweynaya. Asal Dhaladay, ma joogtaa?
Haa, in adeer iyo waran Maxamedow.
Alxamdulilah walaale, bal maxaad ka fahantay Cirow? Diyaaradii sii socotana waa saaran yihi, madaxweynihii tii soo socotana waa saaran yihi, se xaggaynu u soconaa? Waxna inooma sheegin. Waxaan kaloo ku su-aalayaa, madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweynihii intii madaxweyne Somaliland soo martay muddaduu joogo markaynu eegno ugu safarka badnaa, haddana wax faa'iidaha aynaan weli arkaynin. Qodob kale, dalkii saddexaad ayaa markuu tegey madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro warqada hawada soo geliyey uu leeyahay midnimada dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamayna. Waxyaabahan waa laynagala xishoon jirin. Etoobiya shalay waxay sheegtay inay Soomaaliya u ogolaatay inay badda cas gaadhaan, oo badda casay sheegayaan waatan aynu joogno. Maxaad ka fahamtay waxyaabahan socda? Dadkan aan waxba loo sheeganayo, adeerkeenoo diyaaradun sii saaran, marka dambena soo saaran. Bal ku soco.
Horta in adeer waa ku salaamay. Horta mir kaftanaan ka horreysiinayaayo, meeshan caadifad waxaas ma jiraan, caadi ma haddana ina yaroo maanta waxaan maqlaya reen Burcaaho xukuumadda dacaydeynayo, wuxuu yidhi xukuumaddii socod iyo sawir iyo socdaal buu yidhi. Halkudhig wuxuu sameeyey xukuumadda sawir iyo
Haa, waa Xamare Xaaji Muuse, waa Xamare.
Arrinaan ku qoslay baan maanta ka dhegeystay ninka, kelmadaasan ka dhex qaatay moogtay wuxuu sheegayay. Marka in adeerow kolkaan usoo noqda arrintan, horta waxaa moodaa in adeerow safaradii dowladihii horta ka horreeyay oo dhani dee inta shanta sannadood ee muddo xileedkooga iyo intanoo wadan tegi jireenba. Horta mushkiladda dhacdayba xukuumadeennana waxaad moodaa inay si deg dega deehay wadana aynaan iyadoon ka baaran degin oo wixii aan ka fiirsanin. Waxaad moodaa oon dee lasii gogol xaadhin meel kasta hay ku dhacaysaad moodaa. Meesha hay tagta, wadanka ay tagtana bahdilaad hay naga imanayso, ama waraaqa laga dabageeyo ha la yidhahdo midnimada Soomaaliya ogola, ama si meeqaam daran madaxweynaheenii ha loo soo dhaweeyey. In adeerow horta sanadkaa xukuumaddani joogto dhirbaaxooyin waaweyn baa naga dhacay wadamadan haynu jaarka nahay madaxweynaheenu uu tegay horta. Waayo waxaad ka aragtaa dee degdega xukuumaddeenu kolba u baxaysa, kolba diyaaradu raacaysa. Madaxweynayaashii horaan waxaan odhan karaa ama safarada waxay ku tegi jireen shanta sane muddo xiloodkooga iyo intaan wadan tegi jireenba, ka dhamaadka ka dhexe, sanadka dhexe, sanadka dhamaadka, sanadka horaantii. Marka in adeerow horta meeshan mushkiladaad weyn baa jirta. Haddana Etoobiya oo dee kolkii ugu horreysay la filayay inay tagto xukuumadeennan iyo balay, maadaama wadan aynu aad isugu xidhannahay ay tagtay, bal xaaladiisa ay soo ogaato, in muddo ay ka dhabar adeegaysay oo aanay tegin bay maanta tagtay, iyadoo layna leeyahay haddana Xasan Sheekh baa jooga mise shalay kasii tegay, wax noocaasaa laleeyahay. Arrintaasina arrimayo dee werwer.
2 casho ka hor buu ka tegey, 2 casho.
Sow maaha, muu ka tegay miyaa?
2 casho ka hor buu ka tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Dabeedna Etoobiya shalay waxay boggeeda Twitterka arrimaha dibadda soo gelisay in badda cas inay ka qayb gasho dowladda Soomaaliya u ogolaatay. Isla shalayna safarka Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka ka imanaya la soo dhejiyey. Ciro madaxweynaheenna waa lagu soo amray inuu Etoobiya toos u tago.
Waayo macquul maaha eeg.
Midda kale hal dhibaato
Aan dadka kelmaddaa ku idhaho, walaal, waa salaamaya adiga hablaha qaaligaaba. Garad waa ku salaamay.
Sii daa.
Warniyow, ninkii Xasan ahaa dee kolley waa qofka haddee qoraxdaas sii dhacaysa weeye. Ninkii wuxuu yidhi niyow anigu waxbuu saxeexo, wuxuu yidhi niyow dalkana ha laygu sii hayo. Wuxuu weliba isagu yidhi, Xasan Sheikh baa yidhi wuu saxeexay.
Waayo walaal, inantu ha dhamayso, inantu ha dhamayso.
Aabaayo kelmaddaasumaa dhahaya walaal.
Yaasiinoo ma sugna.
Xasan Sheikh wuxuu meesha kaga tegay walaalo, weliba Itoobiya kula sii dardaarmay dalkana ha laygu soo celiyo, midnimada Soomaaliyana ha la ilaaliyo, intiinana waa idin ogola.
Waay waay. Aad baad u mahadsantahay, aad baad u
Haa, haddaba in adeerow waxay dhacaysaa mataqaanaa arrintan horta waa arrin aynu maqlayno xuuraankeeda oo Xasan Sheekh xilligii Muuse Biixiyo ay galeen wadahadalka ay galeen Itoobiya, dee arrinta badda laga wada hadlaya, dagaalkii uu ka galay iyo wixii uu sameeyey dee waynu wada ogeyno, waynagii u taagnayn. Maantana wuxuu arrintaa u wadwadaayo waa muddaxileedkiisa dhammaado. Waxa suurtagalada ninka siyaasigii ma yaqaano dal iyo dadtoona ma yaqaane, isaga kursigiisa u daranayo in la soo celiyo ay yimaan wax kala dee yaa u muuqda moogtahay. Markaa waaba iska dhici kartaa inuu qalinka ugu duugo maadaama ninkan Abiy Axmed uu diiday badihii badnaa ee la siiyey tii Jabuuti siisay marka horeba siiyeyba.
waay waay waay. Asal dhaladay, adoo hadalkaaga sii wata si aynu nadana u siino hadalka, hadalkaaga adoo sii wata, ma dhici kartaa in Cabdiraxmaan Ciro qafil baabeyn lagu qabto maadaama 17 cashana Imaaraadka lagu hayay, iminkana lagu soo amray inuu Addis Ababa tago? Waayo in iminka amarka la soo siiyey waynu aragnaa, waayo muu nasan, caqligal maaha madaxweyne dalkiisii 70 casho ka maqnaa oo haddana deg deg dal kale uga dega, waa amar waynu aragnaa. Ma dhici kartaa in laynaga fara qabsado oo markiiba laga saxeexo, deedna Etoobiyaan guuraya ina soo galo isagoon waxba inoo sidin? Ma dhici kartaa? Bal soo koob.
Wallaahi horta waan soo koobaya in adeereed arrinta ugu weyne caawa dadka reer Somaliland ka warwarsan yihiinba waa arrintaa weeyaan, maadaama madaxweynaheeni aanu wuxuu ka keenay Imaaraadkana aanu inoo sheegin oo ummadda hor imanin. Maantana si degdega Itoobiya ugu tagay in dee laafduubo ninkaa wax la hoos mariyo, maadaama xukuumaddiisana xukuumad jilicsanoo maanta dee rag waxaan iska fahmayaba aanu wadan, rag siyaasiyiinaba aanu wadanin madaxweynahan oo dee la talinaya aanu arrintan aanu soo dhexgelinahayn, uu keligii boorsa iska laalaadinayo. In adeero waa wax iska dhici kara in dee arrintaa laynaga marsado, kaarkaa laynaga marsado, waa wax aad iyo aad caawa looga warwaraayo. Bal horta haddaynu maanta taa un ka soo baxno, wax cisho kala dhimanba mayno. Haddaynu maanta taa ka soo baxno oona arrinkaasi dhicin, maalin kala dhimanba mayno baanu kuleeyahay in adeer waran kaaga baxay, laakiin warwar aad badan baa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Yaasiinoo, miyaad ku soconaysaa mise nadaan siiyaa?
Walaalow, nada sii, anaa ku xigi doona insha Allah.
Waay, naday soo dhawow, maxaad kala socotaa madaxweynaheeniyo diyaaradda xaggaa u socotana saaran, ta soo socotana saaran, waxna aan inoo sheegin, 20 casho Imaaraad ku maqnaa, maantana isle markiibana Itoobiya ka degay. Maxaad ka fahantay waxyaabahan? Bal soo dhawow naday.
Asalaamu calaykum Maxamed oo waan salaamay khiyaarta kaliya inaadeer adigaba.
Waa kaa qaadnay inaad argacali.
Horta inaadeer waxaa la yidhi maxaa la yidhi waxa maxay gool lagu qariyaa maxay ka weyn baa la yidhi biniaadanka Soomaalida ku maamay. Horta inaadeer uma malaynayo Cabdiraxmaan inuu dalkan iyo dadkan iibinayo inuu anigu uma malaynayo, ma fahanti.
Haye.
Sababtu tahay waxa uu intaa u safraayo intaa u socdo xusul duubaya Somaliland si horumar u gaari lahayd ama maaragtay ay uga bixi lahayd gadoonka ay Somaliland ku jiri jirtay.
Haye.
Anigu fikirkayga markaan cabiro amba aragtidayda anigoon qof kale eegahayn inaadeer ha anigoon inaadeer eegahay fikirkayga anu waxaan u arkayaa haddii su'aalaha berri loo soo bandhigo waxa waa go'aan shacab, go'aan shacabna shaqsi waxba kama bedeli kara inaadeer.
Maya walaal, xor baatay, xor baatay, barwaaqo sheeg, barwaaqo iyo malab dilaacaya sheeg haddaad doonto.
Hadduu ku tallaabsado qalada uu jirana de waxa weeye waa half side oo asagu galo berri asagii xukuumaddiisu ayna ku shaqayn karin, ayna kusii shaqayn karin. Marka anigu ilama aha go'aan shacab, shacabka Somaliland 100% afti ay meel mariyeen inuuna shakhsi keliya ti inaadeer uuna afduubi karin. Soomaaliya cid kale inaan afduubin karin.
Nada Cabdilaahi, may maqli walaalo?
Inaadeer waan ku maqlaya maxaa garaada
Qodobadayda inaanad ka dhuuman ku dadaal.
waan qodobadaas inkastoon barhkaa soo gaadhay garaado.
Madaxweynuhu 7 safar buu baxay, waa madaxweynihii ugu safarka badnaa muddaduu joogo markaynu eegniyo inta safar uu baxay.
Aad iyo aad.
Muddada aan la gaadhin ka hadli mayne madaxweynaha u hadhay. Wuxuu baxay 7 safar oo kan uu imika ku maqanyay marka laga jaro 6 kaluu baxay.
Maxa- Okay.
Wax wax eeg, waxba laynooma sheegin. Diyaaraddaana waa la sii saarnaa, haddana waa la soo saarnaa, midna laynooma sheegin.
Garaadow, maxaad adu ka shakiday in adeero? Adiga hadda su-aasha dib kugu socdaad, maxaad ka shakiday?
Walaal walaal, eeg walaal, madaxweynayaashii hore afhayeenay lahaan jireen garoonka kaga jawaabi jiray dalka loo baxayo iyo waxa laga soo shaqaynayo, oo laba saddex eray oo hordhaca laga siin jiro, dabeedna warku suuquu soo geli jiray. Laakiin tan iminka lix safar buu madaxweynuhu horuu baxay aan kani ku jirin.
Si fiican,
Dee weynu dhagabeelay iminkaanu nin dhagale kama duwaniyo kula hadlaya. Maxaa khaldan?
si fiican.
Midda kale, 20 cashuu madaxweynuhu Imaaraadka ku maqnaa, isagoo dalkiisa intaa ka maqnaa oo aan ku hakanin. Waynu aragnaa in lagu soo amray inuu ka dego Etoobiya, Itoobiyana aanu intii uu joogay tegin oo amar uu ku tegay. Waad aragtaa faacilkaa kuu sheegaya qaabku u socdo.
Eeg garaadow, waxa la yidhi hadalka
Ma waxaad leedahay naday isug naday, ma waxaad leedahay barwaaqo iyo malab baynu garhka gelinaynaa ee dhagala-aadoo fadhiya?
inaadeer waa horta waan jeclay hadalkaa raacin ujeedada sare, ujeedadaada inkastoo hadalka aan barid ka soo gaaray, ujeedadaada waan fahansanay.
Yaa
Inuu marka meel la tago madaxweynuhu si official ah uu maaragtay markuu soo dego wixii uu ku maqnaa inuu shacabkiisa iyo bulshadiisa la wadaago way fiican tahay. Haddana waxa weeyaan imanka maadaama uu safarkiisii sikadiisaa u yimi, sikadiisaana tegay, horta ka hor dhici mayna in adeero, waynu sugaynaa wuxuu wado oo maaragtay in shacabku maadaa u dheg taagayaan wuxuu wado oo dee guuxna jiro. Markaad Somaliland ma joogto ama siba Hargeysa joogto, guuxa jira loo dheg taagaya in la sugaa way fiican tahay. Anigu waxaan is leeyahay in adeer oo guuxaas waxa uu kaga jawaabi doonaa insha Allah markuu soo noqdo, wax fiican unbuu in adeer kaga jawaabi doonaa male. Somaliland wax dhegahooda naxdin gelin doono maaragtay lafjab ku ana inuuna keenin unbaan anigu in adeer rajaynaya.
Waay, intaana Nabiil siinin mujaahidkaa weyn, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya naday. Ma dhici kartaa madaxweyneheenni maadaama 20 casho Imaaraadka lagu hayo, dee hawl la waday aynaan war u hayn iyo dhibaataba hadday doonto madaxweynaha soo gaadhay ilow dhibaata inaga haye, nimankana way iska hawl badan yihiin oo waa iska yuhuud yaryar. Ma dhici kartaa iminkana uu safar degdega ku tegay Etoobiya, ma dhici kartaa in laynaga faraqabsado oo laga saxeexo odaygii Etoobiya gudo guuraya layna soo galo?
May inaadeer okay, hadalkaaga aan soo kaasoo dhan wada dhammaan baan kaaga jawaabayaa. Cabdiraxmaan uma malaynayo inaad qof jaahila oo qalin lagu xadi karo inuu Cabdiraxmaan yahay, anigu uma filaayo. Sababtu tahay waxa weeyaan saxeexii waxa la wax walba say kugu soo galaan bay kaaga baxaan. Markii hore ayaa si fudud lagu saxeexay maaragtay heshiiska Ethiopia. Markaa Cabdiraxmaan sanadka uu hayay una kusii jirin Ethiopia.
Walaal, heshiis horeba lama saxiixin, yaan lagu khaldin naday, heshiis la saxiixay ma jiro.
Hayo MOU-gii baan kaaga wadaa yacni dee lama soo Muuse maaragtay.
Waxbaba lama saxiixin, waxba lama saxiixinba.
Haye dee arrinka ogolaanshaha uma soo galay macnaha.
Lama saxiixin lama saxiixin MU.
Haye waan ku fahansanay, yacni soo lama heshiis lama soo gelin.
Waa laysla soo hadal qaaday oo layshor fadhiistay oo wax laisweydiiyey, saxiix ma dhicin marnaba.
Ha dee armi wax qaldaniba ku jireen oo Cabdiraxmaan ka fiirsanayo waxaas laysu soo qaaday uu iminkana ka fiirsanayaaba.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsan.
Inaadeer waxaan u malaynayaa inaadeer garaado adoo mahadsan aad mahadsan inaan wax qaldan dalkeena iyo dadkeena una Cabdiraxmaan usoo jiiday. Hadduu usoo jiidana waa tuu ku jabaayey.
Aad baad u mahadsantahay. Sidaasaa loo baahan yahay in dee laga hadlo sidii wax bilaa caadifada hoo gobonimo ah looga hadlo.
Haa, inaadeer uma malaynayo anigu dalkeena wax qaldan inuu inaadeer usoo jiideen baan u malayn Cabdiraxmaan. Inkastoo maaragtay rag aan adkayn ay qaarkood la shaqaynayaan.
Nadaay, ma u malaynaysaa in madaxweynuhu maadaamaanu lixdii safare hore inoo waramin oo aynan kelmad helin, aynu dhegala-ayn, in safarkan iminka markuu soo noqdo laynoo warrami doono, shacabka loo warrami doono, looga warbixin doono safaradii faraha badnaa, mise inaynu sii dhegala-aan doonaa baad u malaynaysaa?
Aad yes, wuu ka warbixin doonaa, of course wuu ka warbixinaya. Sababta uga warbixinaya shacabka Somaliland waxayna madaxweynayaashii uga baran hadduu aamuso de waxa weeyaan asagay dul hoganaysaa, asaga waxa dul hoganayaan inuu shaca ka qaada waa wax qurux badan oo fiican.
Nadaay, dadku waxay leeyihiin diblomaasiyadda ayaa dhegala-aantane, maxaad ka fahantay ereygaa?
Maya in adeer diblomaasiyadda wax badan bayna hoday in adeer 34kii sano, sababtu tahay madaxweyne kasta oo tagaaba wixiisuba banaanka ooli jireen. Marka inay wax badan sabarays ku ahaadaan ku qarsoodaana waa qurux badan tahay, inaad dadkaaga wax badan u iftiimisaana waa wax qurux badan. 50% inaad qarsato, 50%na aad sheegtaa waa wax fiican.
Aad baad u mahadsantahay.
Warheeda nada sugada nada kalmaha idhaahda nada inaadan walaahi inan fiican baa tahay. Waxaad leedahay libaaxyuu nagu dhufan doonaa, iska suga shacabkow.
Maya inaadeer anu waxaan dareemayaa inaadeer waxaan dareemayaa uma malaynayo inaadeer Cabdiraxmaan wax dadka iyo dalka Iyo ummadda lafjabku ah reer Somaliland inuuna samaynahayn.
Way sugaynaa inaadan.
Hadduu sameeyana shaksi iyo intaasoo 100% way kala badan yihiin in adeer.
Bas dhammaanteena intaasaan jecelahay haddaba inaga bax.
Haa, marka inagoon dowladeena jilicna ku sheegin dowladeena meesha waa social media in adeer garaadow garaad.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Haddaba siyaasi Nabiil baan hordhigayaa muudka ii gala. Haa.
Meesha waa social media, social mediana ina dowladeena lagu dhaleeceeyo maaragtay waxaan fiicnayn lagu tilmaamo maaha. Dowladeena wax fiican bay soo wadaa.
May, may, anagu xumaanba maanaan sheegin, xumaanba ma raba maanu sheegin.
Maya, dadka qaar isku aragti maaha garaad, isku aftina maaha, isku ra'yina maaha.
Maya, qofka aflagaadiyo xumaan wada waan qabanayo, waan tuurayeyba.
Ha, waad ku mahadsantahay in adeer, waad ku mahadsan tahay. Anu waxaan rajaynayaa dalkeen iyo dalkeenu siduu u qaboobayna wax qurux badan inoo soo socdaan Ilaahay idankiisa.
Wallaahi anigu weli qabow ma arkay, dhegala-aan baan dee arkaa waa yaab.
Salaamaya, waa ku salaamaya.
Garaado waad naga Garaadow in adeer waad naga maqan tahaye.
Aad baad u mahadsantahay Yaasiinow, ku soco Nabiil sii walaalo.
Inaad waa ku salaamaya. Sultan waa ku salaamaya. Sultan waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada walaal.
Horta
Dhammaantiin in adeer waa idin wada salaam garaadow.
War soo dhawow jenaraalkii Saleebaan Cali Bile, soo dhawow.
Janaal soo dhawow adiguna inaad hablahana waa salaamaya Nabiil, Firi, Nada iyo Asal baa salaamaya. Soo dhawow janaal adiguna waa salaanta iska tur.
Waa salaamullaahi Yaasiin, waa kaa qaaday salaamullaahi dhammaan.
War soo dhawow walaal Nabiilow, soo dhawow Nabiilow, waa ku waayay ma dhoweydi.
Waa ku salaamay garaad, waa ku salaam.
War halkaa kelmad ma ka idhaha walaal. Niyo
Ha, siida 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 Yaasiinow, siida siida siida.
kelmadaan leeyahay. In adeer wax badanba ma aha. Anigu waxaan fahmi waayey. Dhowr waxyaabood baan fahmi waayey. Adeerkeena Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Somaliland baa Ilaahay ha karaameeye. Dhowr jeer waa baxay. Arrinkiina waa qarsaday. Maantana waxaa soo baxayey Kulmiye waxbuu soo qoray. Inaad akhristay ma ogi, anigu waa soo akhristay hadda baan akhrinaya wallahi walaal. Waxay ka daba geenayeen iyo qoralladay daba dhigayeen. Wallahi walaal wax qurux badan mu ahayn. Ama cay ha loo arko ama aflagaada ha loo arko, Cabdiraxmaan Ciro Kulmiye balaayo ka dabageeyey, mucaaradkii wax badan ka dabageeyey. Sidan oo arkayna waxay tahay walaalow kolley dad cidla ku dhici doona yadan hadday ictiraaf soo qaadanayaan. Se waxaan u arkaa saxeexa oo dhulkeenu inuu ka sii horreyn doono. Niba haddii inagu aynu saxeexno Berbere iyo meelahan kale ee badaheenna ah oo aynan ictiraaf helin, in adeerow ormadana waa inaga badan yihiin. Waa ta koobaad. Ta labaad, ninkii Xasan ahaa meeshii waa joogaa, isaga laftarkiisu waqtigiisu waa gebagebo. Sida la qoraya laftarkiisu 2 cisho wadigii sheegaya ka hor buu baxa. Wuxuu meesha sii dhigtay niyow aniga meesha ha laygu hayo, barsanjeedkaa baddana ha la qaato. Annaga waxba Xasan Sheekh nagama gelin. Annaga waxaan la dhahaa Somaliland rag Isaaqa iyo dad Somalilandara iyo ummad baanu halkaa ku joognaa, dowlad baanu nahay yaro halkaa fadhida, ictiraaf baanu raadsanayni. Xasan Sheekh markaa inaadeer tallaabadu inoo waday, haddii dee godkii lagu qoday haddaad ku sii dhacayso, muxuu markii hore Muuse Biixi dee aynu ka diidnay? Muuse Biixi markuu uu dhahayay bad baan bixinaya oo ictiraaf baan raadinaya, Cabdiraxmaan maanu dhahayn anagu baddan ma bixinayno, ictiraafka si kale aan ku raadsanaynaa. Goormuu Cabdiraxmaan ogaaday inuu ictiraaf halkan ku helayo? Ila Muuse ba inta aan ka diidanaynin. Waa su'aalaha meesha inoo yaalla. Muuse maxaa lagu nacay?
Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay. Maxaad ka fahantay Yaasiinow? Madaxweyne Ciro diyaaraddii toddobaad buu fuulay oo sii fuulay oo waa socdaa, inana midh wara ma hayno, waa dee dhegi bayna masaxan. Diblomaasiyaddaas sidana maxaa khaldan? Bal ku soo dhowow.
Walaalow anigu sidaan u arko fikirkaygan dhiibanaya, anigaan af reer ku hadlayn oo afka Somaliland ku hadlayn, afka Yaasiin baa ku hadlaya walaal. Anigu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan Ciro in laga sarreeyo oo dad kala maamulayaan. Dadka maamulaya kolley waa la garanaya, aniguna ma raba inaan sheego.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay walaal.
Shaqada.
Waxaan soo dhaweynayaa siyaasi Nabiil. Siyaasi Nabiilow, maxaad ka fahantay diyaaraddii toddobaad baa adeera fuulay ama madaxweynihii? Bal ku soo dhawow, maxaa Nabiil, xaggaynu u soconnaa?
Ay garaad, horta waa arkaynaayo insha Allahu tacaala doodagu iyo waa baxay safaro badan ee wax alaala wax inooga soo hoydayna dee ma hayno oo ma garanaysaay. Dowladuhu markay had iyo jeer baxaan safarada, de waxaa loogay madaxweyneyaashu inay ummadooda war-saxaafadeed halkaa ugu akhriyaan, amba wasiir ha uga akhriyo amba madaxweyne ha uga akhriyo, aduu kuu doonaabaha uga akhriya, dee midunbaa sii daaya wixii u soo qabsoomay, wixii ay meesha u tageen iyo waxay kala yimaadeen intaba dee ummadday u sheegaan. Dee iminka safarada inagu cusub ee iminka intan xukuumadda cusub joogtay Waxayno waxa dee waxyaalahan la yaabay waxa ku jiray mataqaana in layna odhanayo madaxweynuhu kamaradaha aad buu dee uga xanaaqayo magaranaysaa sidii qoladii hore dee ma buunbuuniye, marka wax walba soo bislaada ayuu ummadda hor keenaya. Taasoo aan anigu u dhadhamiyey markii aan baadhay ee aan eegay ummaddana dee magaranaysaa dee falanqeeyayaashuna ay dee aan dhan walba ka rogrognay, waxaa ii soo baxday dee inuu odaygu gacmo madha meesha kala yimi, waayo de wuxuu ummadda u sheegaa buu waayey moogta. De haddii uu wax uu ummadda u sheegahayo dee bannaankuu keeni lahaa. Marka wadada labaad ee maanta inoo muuqataana waxa weeye dee macaaridu wax iskaga tirayana iyana ma aragno. Qoladii macaaridka ahayd laftigeedu say tahay dee madaxweynaha hala daayo oo magaranaysaa muddada ay waa socod barade, dee madaxweynaha laftigiisa siduu doonaa uu iska yeelaya macaarid toosiye iyo baarlaman iyo wax dee meeshiiba cidluu ka helay odaygu. Marka odaygu dee ha iska dhex hararay waa deynayna garaad.
Adigu waa isla dhagabeellay baad leedahay waxeeniba.
Isla dhagabeelle garaad, waa isla dhagabeelle. Meeshana aan qodob kalena ku daro, qodobka kale ku daraya waxa weeye safarkii ugu dambeeyey imika madaxweynaha ee Imaaraadka, de waxaynu ognahay inuu Imaaraadka tegey muddo badan nagaga maqnaa, imaka waa soo noqday, dee haddana Itoobiya deg deg ugu baxay. Taasi waxay noo cadaynaysaa fariin laga soo faray halkaa dee in uu dee fulinayay amba magaranaysaa dee ballanqaad halkaa ka yimi amba dee hawl halkaa ka socotay amba awaamiir say doontaba aduu say doontaba dadku haw dhigaan, wax halkaa ka yimi oo uu kala yimi odaygu inuu deg deg ugu baxay. De waana eegaynaa midhuhu ka yimaado, midhaha dee ka yimaado dee maanta waa arkaynaayo. Dee odayga meeqaamka lagu casuumay dee meeqaam wanaagsan maaha oo saldhig baa lagu casuumay boolis weliba. Marka insha Allahu tacaala taana dee madaxweynaha
Oo Nabiilow, saldhigga booliska horta madaxweynuhu muxuu ka doonay? Ilaa garoonka roogi la dhigi jiray.
garaadee xerooyinka yaraa iyo qabalayga oo xere qabalay baan u malaynaya meeshan imika dee odayga salaanta uu ku bixinaya, dee uu salaanta ku bixinaya. Marka xeradaa qabalayga dee madaxweynuhu wuxuu ka doonay ma garan maayo. Dee madaxweyne Muuse mookaasoo airportka lagu soo dhaweeyey, dee isaguna xeradaa qabalaybu dee insha Allahu tacaala dee salaanta ku qaatay. Marka
Waa diblomaasiyaddaan u malaynayaa dee kolley waa diblomaasiyadday odhanayaan qoladii dee aynu madaxweynaha.
Marka ma isbatooruu de ka qaadanaya iyo dable.
Weliba garaad mid kalena aan raaciye aan tu kalena u raaciyo ummadda. Waxaan maqlayay dee markii aan ilaa xalay dee baadhayey wardhagoolka dee ummadda ururiyey afkaartii ummadda, dee dadka ugu badan waxay noo sheegeen madaxweynuhu inuu magaranaysaay safarada dee hal mar is wada raacinayo, magaranaysaa khudbadahoodii oo dhan dee inuu inoo jilmadayo oo magaranaysaa tafaariikhdii uu ka daayo mar kaliya uu soo jilmaday. Marka ma iska sugnaa garaad dee bahashu malaa war diblomaasi
Waa ku khasbanaydi, waa ku khasban.
sii daagara.
Waxaan soo dhaweynayaa jenaraalka weyn, ilaahay baa weyne, Saleebaan Cali Bile, siyaasiga weyn, falaqeeyaha weyn. Soo dhawow weyn Saleebaan Cali Bilow, maxaad ka fahantay? Xaggaynu u soconnaa? Mana dhaantaa? Bal soo dhawow Saleebaanow, mana maqlaysaa?
Wasalamaana ma joogtaa inaade?
Iyo khadkaa ka casi.
Salamaana ma joogtaa general? May khadka khayr cunaare sida ee hore noo yarwad.
Khadkaa ka casi. Uu khadkaa tuurayba. Waxaan soo dhaweynayaa ninka ay ugu qoran tahay Gabiile. Gabiilayow, halka hoosaad warar iigu soo qortay, mujaahid nin war badan hayaad u eg tahay, ama nin sida iyada dhegale abaad noqon oo de aan warba haynin, ama nin war hayabaad noqonaysaa, ama nin fahansan halka loo socdo. Bal soo dhawow.
Wargaraada horta waan idin salaamay adiga iyo asxaabta kale, Yaasiin iyo Nabiil iyo tiimka aan asxaabtana waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaal.
Horta niyo labada qodob ee aad ka hadlayso un baynu dul taagnaanaynaa, inaynu dhaafno ma aha. Qodobkaa safarada faraha badan lee xagga madaxweynaha.
Bal uga tanaasul walaalo, Gabiilayow, uga tanaasul walaalo, wuu soo noqday walaal, ninkii hadli kari waayey.
Qodobkaa haye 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 haye.
Waayo walaal. Ku soco Salebaanow. Salebaan kool baa soo galay haddani. Waa ninka khadkaa ka cas wili. Salebaanow, may maqli?
Hadda may maqashaa?
Haa walaale, meel fogna waad ka hadlaysaa, meel fog.
Waar imika may maqlaysaa? Imika caadi may?
Si wacan baan kuu maqlaa, laakiin inaad kijada joogtaa la moodaa, kijada oo moobilka aad ka fog tahay.
Caadi may?
Ku soco, ku soco, ku soco walaal Salebaanow, ku soco.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Dee miyaa lay maqlayn?
Maya, waa lagu maqlayaa, khadkaa kaa cas walaalo, iligii u dambeeyaa kuu jooga khadka.
Qole oo maxaa?
Wallaahi walaal, anigu ii muuqdayo waa casaane, ku soco yeelkee.
Hadda ma lay maqlaya? Haddaan lay maqlay dee waxa ma lahayn, haddaan laisma maqlay laisma dhegeyste.
Maya, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, ku soco. Shaashadda garaaca bal, shaashadda garaaca.
Waar horta waar horta aan waxoogaa kaftana kuu raaciye, maystiri adiga iyo xusbigaaga waad kala dheeray, xusbigaaga waad ka dheeranaysaa, maystiri.
De walaal, Xusbiba anigu maaniga ah.
Garaad. Armeele way sugayne ka habaad ahayde xusbigii mucaaradba maaha ee waarukaadi.
Walaal, berigii baa wallaahi berigaan ciro iyo Xaashi wataa iigu dambeysay.
Waarmee markaanu doonay inaanu meel kale uridaa baanu ka fadhiisanaaye, waa loogiyo xusbigaa tahay ee xusbigii waad ka dheeranaysaa.
Walaal, may de waaba kugu dhaartay, anigu xusbi aan ahay ma jiro, hay qasbi.
Waarukaadi ukaadi, muur gal niyow, muur galo baasha.
Wallaahi buu ku yidhi, wallaahi qofku yidhi isaga dagaal baad.
Dee walla iga tahay janaraal hay qasbina, xusbi ma ihi.
Wallaahi buu ku yidhi xisbi ma ihi buu ku yidhi, badda faraha ka qaad.
Waar adigu Yaasiinoo muur gal, ninkaasaan wada hadlaynaa in adeere. Garaad waan isgaranaynaa, garaad waan isgaranaynaa, garaad saaxiib baanu, garaad saaxiib baanu, waan garanaya halkaan ka soo wada bilownay.
Janaraalku waa naqasbaya.
Horta garaadow, xusbigii waad ka siyaasad dheeranaysaa, xusbigii mucaarad maaha, weli muu bilaabin. Markuu bilaabo ayay ahayd baasha haddaad la bilowdeen, haddii kale waad ka hadhaysaa xusbigiiyo siyaasadiisii.
Dee anigu kaa haba ma ihi.
Xusbiga horta la bilowo, ariya Ilaahay yaqaana. Waar bal sugaan hadalka watee inaad ka hartay Ilaahay aadmigiisa ma ogi.
Siida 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 waayo walaal, siidaan kaaga jawaabay.
Cidi taa is weydiin mayse. Waa nin siyaasi baad noqoto, boorska qaraskii baad baratay maogti. Wallaahi siyaasi weyn baad noqoto, ilaahow naga sabata saar. Wareede, horta baashii mucaaradada ahayd may bilaamin. Qoladayadii wadani unbaa qayba mucaaradka, qaybina muxaafid tahay, laakiin mucaarad caadi ahoo xusbi ku abtirsado oo magaca Kulmiye la yidhaahda sito oo magaca Kaah la yidhahda sito mucaaradi maba jiraba. Waddaniguunbaa isku mucaaradaba oo koox wax diidani ay mucaaradaysaa, laakiin anagu mucaaradka dalka kumaanaan arag. Kuwii taytalka u haystay ee liisamada u qaatay ee dadku ugu codeeyeen mee xaggay joogaan? Kulmiye xagguu joogaa? Kaah xaggay joogtaa? Ma waxaan xukuumaddiina waddaniba ah, mucaaradkiina waddaniba ah? Horta taasi waa taa. Marka dee qolyihiina niqaamane mucaaradnimadiina uu niqaaman uu bahashiina ka hadhay xusbiyadii mucaaradka allaan la siyaasad ahayn baa bahashiina wadwada. Bahasha annaga noo daaya, annagaasu mucaarad, annagaasu muxaafide, dikuda ka hadashaanba maaha. Waayo dee taytalka qoladii u soo hadli mayso, Xaashi arki maysid, Kaahin arki maysid, xisbiyadii mucaaradka arki maysid. Marka horta mucaarad ma jiro. Bolosigan xaggaynu u soconnaana iniyo bahashu waa diblomaasiyaddo. Dadka haddii wax loo sheego soo la yaaci maysaan. Bahashi waa la bedelay, waa la bedelayo. Waxaa lagu bedelay haddii sheegsheegu bato, mucaarad xoog loo duuduubanoo meelo soo fadhiyo oo godad ku jira baa jiro oo baasha way la yaacayaan oo iminka koobi iyo dhinacaan u saarayo 200 oo sawir iyo laba. Markaa baasha waa lay mar baan jumladidii ku dhiibaynaa, jumlad iyadoo isku duuban baanu maridii keenaynaa sidaydaan noogu sii biqlaysan damayla socotaa. Markaa diblomaasiyaddaa nafaraysa inaanu sidii berigii hore ee exilaya diblomaasiyad buu qaatay berigiiyo waa kii mar qura inagoo Soomaaliya albaabadu inooga xidhan yihiin yidhi albaabada fura, xeerarka bedelay, ragga aynu soo fadhiisanno, aynu wax wada walaaqanno. Waad ogeyd oo de wata halkaa aynu marray, aynu Xamar barba marna Ingiriiska la fadhiisanayna, marna Turkiga la fadhiisanayna, marna Jabuuti la fadhiisanayna, aynu dee isdhex yaanay. Ina bixiyantu albaabkaa soo xidhay ayuu qaatay waxa la yidhaahdo waddooyinka istaaga, calaamada qaata, baarlamanka iska buuxiya, sii yaaca oo soo yaaca, ummadduba ha is aragto. Taasuu isna qaatay. Ninkana wuxuu yidhi war cida Ilaahay soo dhaweey, waxna sheegi maayo, wuxuuna duuduub baan maridii ku keeni doonaa. Halkaasuu la fadhiisto, wax la sheegayo male. Marka waa diblomaasiyadde, laakiin intaasaa kaga baxayaa taa waa diblomaasiyadda. Marka adigu garaadow, dee aniguna si kastoo aan mucaarad ahay waxay odhanayaan Waddani baad. Adna si kastaad shaadhka uga xirtaad tahdo wallaahi inaana sagaal wallahi aad marto kaa hun baad meel kala qabo. Kaa markuu mucaarad soo noqdaan kaa doonaya aad golaa soo fadhiisato baasha sidaa u warfiso. Laakiin inta kaa aanu mucaaradnimada la soo bixin, adigana waxaan ku odhan lahaa muur gal. Annaga oo waddaniya ayaa dhinaca mucaaradkaa soo fadhiyan, dhinaca muxaafidkaa soo fadhiyan, annaga isu celcelinayne isu kaaya daaya dee. Laakiin markaa baasha u soo banbaxdaan qoladii liisamadu haysta ee garoomada kaalaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad horta u mahadsantahay siyaasad Salabaanow. Intaanan firiimaan siinin mise talow Gabiiley, ninka Gabiiley baa hadlayay. Horta adigu ninkaa intaanan siinin Salebaan baan u jawaabay. Horta Salebaanow, aad baad u mahadsantahay saaxiib. Waa runtaa, rag saaxiib aynu nahay, in badan soo wada shaqeeyey. Anigu markii mucaaradka shantii sane hore waxaan ahaa, intaynaan dowladda dhisin dambe, shantii sane sii horreeyey waxaan ahaa dowladdii Kulmiye. Labadii sane u dambeeyey mucaaraddu qarribantay, kaarihii boodharkayn ku qornaa naloo fuulay.
Ayaan idhi xaggee loo socdaayo, deedna aan isi reerka badbaadiyo xaggii mucaaradda waanigii isugu wada baydhay. Markii mucaaradka waxaan watay Ciro madaxweyne qaran noqday, Kaah xusbi qaran noqda. Sababta Kaah laygu reebayey, Ciro layga reebayey xitaa ma aqaan. Waa qabyaalad bay ka duulayeen moogtoo dadkan qolaa ku qafilanoo dadkana way bixeen oo gebigoodu siyaasad iyo waxanba uma jeedaan iyo muwaadinimo ee qabiilun bay arkaan. Markii Ciro madaxweyne qaran noqday, Kaahna xusbi qaran noqday, labadiiba maalintiibaa iigu dambeysay. Horta qofkii isagu anigay kaxaynaya qabiil iga dhigaya, nin kale odhanaya hebel bay isku qolayihiinoo waa halkaasoo waa Kaah ee Cirihii aan watay xitaa aan arkaynin isagay u taallaa. Laakiin anigu ma ihi mucaarad saxa, mana ihi muxaafid saxa. Waxaan ahay muwaadin dalkiisa indhaha ku haya, dhaqdhaqaaqa hogaankii waddanka loo doortay indhaha ku haya, diyaaradda uu sii saaran yahay arka, ta uu soo saaran yahayna arka, waraaqaha miidiya ordaya dowladuu soo daynayaana arka. Waxaasuu nin falaqaynaya baan ahee, nin meel u dheeraynaya xusbina ka dheeraynaya midna ma ihi. Cid aan kacaanu ahayna haba yaraatee ma jirto. Muwaadin dalkiisa ilaashanayo madaxdii uu doortay indhaha ku hayo xisaabtaba siduun baana. Intaa waad ila fahanti. Waxaan hadalka siinayaa Gabiiley. Gabiilayow soo dhawow, maxaad fahantay? Bal soo dhawow.
War waan dhowahay garadow.
Sawirkan maxaad ku fahantay shaashada saaran? Odaygu saldhigga muxuu ka doonay madaxweyne qaran?
War waan idin salaamay horta, aad baan idin salaamay. Labadaa qodob aad sheegaysay baynu dul istaaganaa. Horta niyow, safarka madaxweynuhu wuxuu ku yimiday, taa lafteeda in la fahmaa muhiima, waayo waxaa kusoo 9kan bilood sababta uu maanta u tegey dana Somaliland horta halkaanu kama arkayo sida dee saxaafadda Itoobiya ay qorayso. Barashar baa jira xagga Dubay laga soo saaray madaxweynaha inuu Itoobiya tago. Itoobiyana uma tegin horta arrinkii inuu jooga. Dadku waxaa muhiima horta inay fahmaan madaxweynuhu wuxuu joogaa Itoobiya. Marka Itoobiya markuu joogo, saxaafadda Itoobiya waxay maanta qoraysay ayaa muhiim horta oo ah miday muud yara gal.
Okay.
Saxaafadda Itoobiya waxay qoraysay galabta oon arkayay in madaxweynuhu qorshaha ugu weyn ee uu kala hadli doono ra'iisul wasaaraha ay tahay ceelasha shidaalka ah ee laga qoday kilirka in la mariyo dhuumahooga Berbera. Taana Imaaraadka aada u danaynayay oo Cabdiraxmaan Cire kala soo hadlay. Qorshaha ugu weyn ee uu maanta
Shidaalka goormaa la qodaya? Goormuu soo baxaya? Goormuu shidaal noqonaya?
Broseskiisu imika uu socdaaba. Itoobiyana waxay balaangaraynaysa in haamaha in dhuumaha shidaalka Jabuuti la mariyo marka hore.
War waxaan gacan uur ku jirtaa leedahay shacabka ku deji baa ku seexi baa la yidhahdaa.
Horta Itoobiya qoraysa, eeg saxaafadda Itoobiya haddaad imika u baahan tahay waan kuu soo diray.
Ha ku soco, sax waa wixii ay qoraysa.
Saxaafaddaa qoraysa haa, waayo saxaafaddu dee wax dee analyse bay qoraan inta badan.
Mayadu waxay qoraysuun baad ka warrantay, waad saxantay.
Haa, saxaafadda horta point kaa qoraysa. Safarada horta madaxweynaha iyagaanu soo noqono. Safarada madaxweynaha ee arrimaha dibadda uu u baxayo dalalkan iminka Jabuuti buu tegey, Imaaraadka saddex jeer buu tegey, Kenya uu tegey, Qatar buu tegey, Itoobiya u dambaysu maanta joogaa. Toddoba safar buu baxay madaxweynuhu sida caadiga ah. Toddobada safarba hal safar wasaaraddii arrimaha dibadda ee loo igmaday may balaangaraynin. Madaxtooyada iminka balaangareysay toddobada safar ee madaxweynuhu baxayba. Weliba nin gaaraa balaangareeyey oo ninka Jaaca Gaabusha ilaaba ka shaqeeya arrimaha dibadda. Shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda meesha way ka maqan tahay, waana dee dastuur jabin cad oo dee dowladda booq ku ah. Cabdiraxmaan Cirana hadhow tolo hadduu meesha joogo iyo hadduu ka tagaa labadaba dee la odhan doono.
Horta inadeero marka dowladdu joogtaa dastuurka jebiso, dastuur jebin uunbay sheegaane, yaa la xisaabtamaa? Mise dastuur jebintaasunbay shacabku guraan?
Weliyow, golaha sharci dejinta iyo garsoorka ahayd inay la xisaabtamaan oo yidhahdaan dee waa sharci jabin, dadkiina anagayna soo doorteen oo codkaad ku timaadeen mid la mid aanu ku nimidnay. Markaa wixii haddii uu sharci jabin yahay dee in la daba qaaday ahayd oo maxkamadda loo gudbiyo oo golihii sharci dejinta uu soo
Weli ma jiraa madaxweyne dastuur jebin? Weli ma jiraa madaxweyne dastuur jebin lagu qabsaday? Mise afkumaynu ka shubnaa waxan?
Warniyow, horta weli ma jirto madaxweyne. Dee waxaa kale awood badan golayaashii, saddexdii golaa kale awood badan: golihii sharci dejinta, golihii garsoorka iyo dowladdii yaa kale awood badan. Dowladdii baa ka awood badan labadii gol ee kale. Markaa kuma qaadi karaan kiis maanta. Hadday baarlaan noqdaan sida caadiga kiisku waa lagu qaadi karaya oo waa sharci dejinta iyo waa isku awoodun iyo dowladdu. Laakiin maanta isku awood maaha, dee dowladdii baa ka sarreysa oo dee maxkamaddii iyagaa magacaabaya. Markaa kuma qaadi karaan sharci jebintii. Marka waa dastuur jabin oo dee dowladdu dastuur jabin bay iminka samaysay oo dee waad arkaysa wasaaradda arrimaha dibadda maanta xabashi baa lagu qoray oo lagu daabacay, iyadoo dee aanay kuma jirinba luuqadaha dee dastuurka ku yaala Somaliland. Waxa ugu horreeya waa Soomaali, Carabi baana ku xiga sida caadiga ah. Luuqad saddexaad oo dalka Somaliland ku qoran dastuurkiisu ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadduna maanta inaad aragtay mooyaane waxay ku daabacday xabashi xogtii madaxweynuhu tegitaankiisii. Taa lafteedu waa dastuur jabin labaad.
Marka safarada eeg, madaxweynuhu waxa sida caadiga ah markuu safar baxo, afhayeenka madaxtooyadu inuu dadka u sheego waxyaabihii safarka uga soo qabsoomay. Taa lafteeda haddii uu madaxweynaha iyo madaxtooyadu ay dadka la hadli weydo, dee dadkii cid kalaa la hadlasa oo dhase madaxweynihii dee wuu shaqaysanayaa, shaqo gaaruu ku maqan yahay ee dan dalka ah kuma maqna. Waana ta maanta dadka qof walba dhegta u taagantay.
Haa, dadka haddaad wax u sheegi weydo cid kale wax u sheegaysa.
Exactly, cid kale wax u sheegaysa, haa. Waayo qof walka wuxuu iminka Imaaraadka waxaa la odhanayaa dana shakhsi buu ku maqnaa. Waayo dee haddii aanu isagii sheegayn ama afhayeenkii madaxtooyadu aanu sheegayn oo aanu lahayn waxaasaa soo qabsoomay oo dalka iyo dadkaba uu soo qabsoomay, dadkii waxay odhanayaan dana shakhsiguu ku maqan yahay. Marka taa lafteedu waa qaladaad ay madaxtooyadu samaynayso.
Kaalay kaalay, Gabiilayow, Gabiilayow, adaa watee. Maxamed Siyaad Barre nin wada xigmada baa moogti ayaa yidhi baa la yidhi, ayuu sarkaaladiisii uu midku yidhi baa la yidhi, dadka haddaa u warrami weydaan shacabka oo jahayn weydaan waa loo warramayaa ogaada, calaashaan waa laynaga horkeenayaa ogaada.
Waay. Exactly, haa. Exactly, haa. Oo qofka fikiraya wuxuu ka fikirayaa dadkan isagaa maamula.
Merley dadkii waa loo warramayaa merley.
Ha, waa la kala dhex gelaya iminka. Caqabadda ugu faraha badan ee Cabdiraxmaan waxay ka qabsan doontaa inuu dadka hadhow toolo siduu maskaxooda u soo ceshan lahaa. Maanta percentage-kii ugu badnaabaa Somaliland isaga aaminay oo u codeeyey. Imikada aad joogto waxaad moodaa dadku inay ka wada niyad jabeen. Dowladda waxaad moodaa inay sanadkii ugu dambeeyey ku jirto, haddana waa sanadkeega ugu horreeyey. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya kala dhinaashaha dowladda ku yimiday. Wasiiradiisii baan hadday maanta meel shaqaaqa ka dhacdo.
Xitaa dadkeennu war la'aanta iyo dhegala-aanta ma jecla, waa war ku nool, soo ma ogid?
Exactly, waayo wax lagu shaaheeya loo baahan yahay oo la dhaa maanta halkaas.
Haa, war la wadwadaa la rabaa.
Maanta markaa horta Yaasiin baan dhegeysanayay. Yaasiin waa runtii Cabdiraxmaan go'aamadiisu dalka kama shaqeeyaan, gacmo kalea ku jira, inamo kalaa dalka maamula. Awoodana dee waa kii Daahir Riyaale Siiraayo ku lahaa, Allah u naxariisto, markii uu xilka wareejinayay: waxa keliyan kugu dardaaraya waa inaan shaarkaaga la adeegsanin. Maantana tii oo kale ayaa dalka ka taagan oo madaxtooyada dadaan loo dhaarin baa ka shaqeynaya.
Waay Gabiilayow, waxaan ku weydiinayaa su-aasha u dambeysay.
Waay.
Waxaa igu maqaalaa ama aan arkayay ama aad la socotay wasiirkii arrimaha gudaha shaqadiisii amniga iyo beere heshiisiintiya iyo gobollada amnigooda qusaysay waxaa haya sidaynu arkaynay wasiirkii howlaha guud.
Waay. Waay.
Wasiirkii arrimaha dibaddana 80% shaqadiisii nin kale haya baa laleeyaho caylada madaxweyne ah. Waa sida igu maqaalaa ama ummadduba werinayso.
Waay.
Arrimahan maxaad kala socotaa?
Walaal, horta arrinta Ceerigaabaa ugu soo horeysa oo madaxweynuhu qaladaadka uu sameeyey dee golihii sharci dejinta, golihii guurtida oo ahaa golaha nabadeynta dalka iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ee waxaanba u xil saarnayd, wuxuu ku dul magacaabay guddi nabadeyn loo bixiyey oo uu Duur hogaaminayo. Dhibaatooyinka jira ee uu madaxweynuhu sameeyey, guddidaas waxay ahayd hal jaanis bay shaqaynaysay. Halkii jaanis ee uu u diray Jigjiga iyo haddii ay nabadi ka imanayso xagga Dhulbaantaha, taasoo keliya ahayd. Markaa one step inay ku baabi'iyaan bay ahayd guddida, waayo shaqadan golayaal baa leh. Shaqadiibaa maanta intoo tiitu lamida Ceerigaabo loo diray, odayaashii guurtida ee mushaharka ku qaadanaya wax alliya waxay qabanayaan ma jirto. Cabdilqaadir Jirde, Duur, guddi noocaasa Ceerigaabo joogta waxay ka shaqaynayaan waa nabadeyn, golo sharci dejineed maaha. Dowladdii iyagu kuma jiraan oo dee systemkii dowladda maamulaya.
Horta guurtidu maxay inoo qaabilsan tahay?
Wax allo waxay qaabilsan yihiin nimankaas oo la odhan karo maanta dowladda halkaasay kaga jiraan totally ma jirto. Waa sharci jebintaa la isla dhex cararayo, waayo waxa loo xil saaray arrimaha gudaha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ma dhici kartaa madaxweynuhu maadaamuu si duuduuba oo orod ah oo amar aad moodo Itoobiya ku tegay isagoo 20 cashoo dhowdhow Imaaraad kaga maqnaa waddanku madaxweynaha ka ahaa, uu haddana si degdeg ahoo aynu arkayno fariin lasoo faray sidii boosto warqad sido uu Itoobiya isku shubay, ma dhici kartaa in laynaga faa'iidaysto oo laynagaba ilka xeedhaysto oo inta guri madow lala galo, waa kaa iminkani xaruntii booliska Itoobiya dee dhex taagan, lagaba saxeexdo isagoo Etoobiyaan daba guurayo uu yimaado soo saxeexo intiraaf iyo waxna aan wadin leexdo Xasan iyo Abiy baa kala dhamaysto oo war dhamaado isagoo adeera waa saxiixayiin? Ma dhici kartaa taasi oo gebigeennaba dee laynaga dee maxay ahayday laynaga dhargodi?
Anuu xogta garaado waan kaa garaado waan kaa dhex galay. Xogta niman ree Awdal ah oo dadka Awdal State aaminsanah ayaa page-kooga caawa ku qorayay. Waxay qorayeen oo ay lahaayeen Somaliland waxay qaadatay nidaam ah inay bilaa ictiraaf ku saxeexdo heshiiskii MOU-ga, oo Xasan Sheekhna uu u ballan qaaday Etoobiya inay badi helayaan iyagoo aan Soomaaliya kala goynin. Taasay qorayeen.
Laakiin daanu sida ay macquul u noqonayso ma garanayo. Oo dee waa arrin aad u adag wadhanka dhigtaa feedhkaa geli Somaliland dadka populationka maamula. Madaxdu xataa hadday saxeexdo waxaan suu howlgelayaaba meesha imanaysa. Way dadkii ma ogola. Marka Itoobiya lafteedu way ka dharagsantahay Somaliland inay qabaa'il ku beesgaraysan tahay oo aanay had iyo jeeraale centralizerku aanay go'aan ka qaadan karin ilaa ay dadka intay kula soo noqdaan golihii sharci dejinta la mariyo. Wax kastoo horta uu madaxweynuhu soo saxeexo baarlamankaa la soo marin doonaa, baarlamankaa go'aankeedana qaadan doona. Marka aniga waxay tahay si kasta hadduu xataa u saxeexo oo aanay dadka Somaliland ogolayn inaanu horumar lahayn oo aanu hore u soconayn. Waan ka baxay garaado.
Aad iyo aad iyo aad waxaan siinayaa, bal Freeman baan siinayaa intaanan mas'uulka siin. Freeman baan siinaya, walaal isug mas'uulku.
Aad iyo aad waa horta dhammaantiin waan idin salaamayaa.
War hedha Freemanow, bal soo dhawow. Maxaad ka fahantay? Madaxweynihii waa kan diyaaradda uun saaran, warna laynama siin, dhegihii weyna masaxan yihiin, shacabkii loo warrami waa, shacabkiina cid kalaa u warramaysa. Haddii loo dowladdii u warrami weyday, shacabkii hadda waa yaabayo, qof waliba waa jiq, waayo wararkan dowladdu baa la wadwadi jiray. Bal ku soo dhawow diyaaraddan dee adeere aynu ka rogi kari lahaan, bal ku soo dhawow.
Waa si wanaagsan horta. Horta mid inaynu dhammaanteen isla wada garanaa muhiima.
Haye.
Madaxda wadanka loo doortaa waa qaadim, waa shaqaale, waa shaqaale dadkaa igmaday. Dadku waxay ka doonayaan wixii ay u igmadeen ay ugu dhiibeen talada in banaanka la keeno oo ummadda lala wadaago.
Haye.
Mid baa muhiim diblomaasiyadda safaradeeda iyo markay madaxdu dowladaha kale ay tegayaan ee dana ay soo dhamaysanayaan ay leeyihiin amba qaranka u doonayaan. Horta safaradu sidoodaba balse marka hore isla fahanayay saddex marxaladood bay maraan safarada diblomaasiyadeed ee madaxdu dibadda ku baxdaa. Horta mar safarku wuxuu noqdaa state visit baa la yidhahdaayo, waa safarka waxaan ku yidhi madaxda amba boqorada waddamada amba madaxweyneyaasha ama ra'iisul wasaareyaashu wadamadu ay ku casuumaan madaxda. Safarka noocaasi waa mar walba waa qasab iyo waxa weye mid waajiba in madaxdu ay la wadaagto iyagoo afkooda.
Innaga keenu waa kuma? Safarkeenu waa kuma? Magicii keenne?
Waynu isla garan doonaa markaan dhammeeyo, in yar dhegeyso. Mid labaad baa jira oo waxaa la yidhahdaa kaasina waa mid official ah oo mid rasmi isaguna weeyaan, oo isaga waxa laakiin inta badan casuumadaha bixiya waa wasiirada la yidhahdaa, wasiirada iyo raggaasaa bixiya. Safar labaadna waa mid work visit baa la yidhahdaayo, madaxdu waxay ku tagtaa arrimaha ganacsiga oo kale. Anigu horta waxaan u malaynayaa Ciro safaradiisii ugu dambeeyey oo mid ku Dubay oo ku tegay oo kale, waxaan ka xasuustaa mid ganacsi baa jiray oo arrimaha maalgashiga kaga hadlayay. Kaasoo kale waa caadiyo, work visit buu ahaa in wax noo soo qabto oo uu adduunyada iyo dadka waxay Ilaahay siiyey ee doonayeen in maanta ina maalgashadaan, taas waa sax iyadu. Laakiin waxaad moodaa safaradii diblomaasiyadeed ee arrimaha danta qaranka in ay xukuumaddan gebigoodaba ka wada dhigtay qaar qarsoon. Waa dastuuriyan in madaxdu intayna soo hor istaagto wixii ay soo qabteen ay ummadda la hor yimaadaan oo yidhaahdaan waar waxaa iyo waxaasaa inoo suura galay, war arrintaa iyo arrintaasaa dubi nooga dhacday, war arrintaas saasaa laynagu xidhay. Waa mid waajiba oo dastuuriyana oo dastuurkeenana waad ka helaysaan. Haddii kale waxay noqonaysaa un dee nin dan gaara oo isagu leeyahay, ilaa waa khaadim nin inoo shaqeeye, ninka inoo shaqeeyaa aynu inagu egmanay ee aynu ixtiraamayno, aynu ku tixgelinayno shaarka aynu u xidhnay, inuu maanta waxaan kuri innaga inagala dhunto shaqadaynu u dirnay. Horta dee taasi innaga ceeb nagu tahay. Mucaaridnima maaha, anigu mucaarid kuma ihi, laakiin wixii shacabku uu xaqa ugu lahaa ee ay ahayd inuu ka qanciyo ayuunba muhiim ah horta inaynu ka hadalno. Marka garaado imka waxaad sidaad sheegtay safarku waa kee baa tiri. Safaradan hal mid un baan anigu oran karaa wuxuu ahaa work visit, waa kii maalgashiga uu Abdubay kaga qayb galay. Laakiin kan Itoobiya dhowr mara kale uu Dubay ku noqnoqday. Safaradaasoo kan dhan waxbaa ku hoos qarsoon, wax arrin aad u weyn baa ku hoos qarsoon. Dee iminka kan ugu dambeeyeynu horta eegaynaa, kan ugu dambeeyey bal wuxuu dee noola yimaado, ba horta kaasaynu ka waxbadaasaynu ku eegaynaa.
Waay waay, waxaan ku su'aalayaa Freemanow, kelmaddii ugu dambeysay adoo soo koobaya si aan mas'uulka u siiyo.
Haye.
Ma dhici kartaa madaxweynuhu maadaamuu 20 cashoo dhowdhow Dubay ku maqnaa Imaaraadka, waxna aan laynoo sheegin, isagoo aad moodo inuu warqad boosa sidoo Arda Sababo u wadoo kale uu haddana big yidhi markuu habeen Hargeysa u hoyday, ma dhici kartaa in laynaga fara qabsado oo odaygiinta meel lala galo laga soo saxeexo isagoo Etoobiyaan daba guurayo laynoo soo galaba, intiraafna aan sidin, dee la wado uun ciidankii? Ma dhici kartaa?
Een, Dhibtaas way horta way yara adag tahay dee markaynu caqli ahaan haddaynu ku miisaano caqligeena.
Way adagtay, way adagtay, way adagtay.
Haa, inagu dad haa, inagu dad waxaynu nahay dad dictatorship nama haysto, waxaynu nahay dadka dimuqraadiyadda wax ku doortay.
Ilaa caqligeenoo kaluu qabaayo ma dhini.
Ayar waxaynaan u baahnayn marnaba horta laynoma muusayn karo oo laynoma hoosgelin karo. Laakiin mid baa anigu ii yara muuqata, maadaama imika halka ugu dambeysay uu ka yimid Abu Dhabi ahayd. Etoobiya iyo Abu Dhabina ay wax badan maanta ka dhexeeyaan, oo danta ugu weyne maanta DP World ay u maalgashatay dekeda Berbera ay ahaydba si Etoobiya looga supply gareeyo.
Soo hordhig garaadooda, soo hordhigtee.
Ha, marka
Haddaan kuu keenayaa walaal, mas-uulka kaa horeeya Yesus.
Marka waxa weeyaan anigu waxay la tahay un arrin Abu Dhabi lagu soo xidhay oo madaxda Imaaraadka Carabtu ay waxaan ku qayb ka tahay ayaa iminkaas halkaa uu madaxweynahaas ku tegey uu Etoobiya maanta ku joogaa. Waa arrin mar walba Abu Dhabi arrintaa way ku jirtaa, waa cidda arrintan ka dambaysa. Hadday midho noo leedahay iyo haddii xagga kale inaga rogtaba, maanta waa arrin Cabdiraxmaan waxay noqonaysaa waa arrin triangle oo Cabdiraxmaan Somaliland, Dubai iyo Ethiopia.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Aad iyo aad baad
Garaado, aad iyo aad baan horta aad iyo aad baan kuu salaamay. Halgamaa Garaad waa nin horta raggii dee ugu waaweynaa ee ololihii Cabdiraxmaan kasoo qayb qaatay, magaranaysaa, Ilaahayna dee u guuleeyey. Anigu horta wuxuun baan odhan karaa niyo horta bulshada cultureka waa la qiimeeyaa dunida. Bulshadani waa bulsho nooceeya? Marka juqraafiga laga dhiganaya waxaa la yihahdaa bulshooyinka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa loo qaybiyaa oral society, bulsho hadalka wax ku gudbisa sida gabayga, warka, waxyaabaha, iyo writing society, iyo bulsho qoraalka iyo waxyaabaha wax ku gudbisa. Marka bulshada reer Somaliland waa dad oral ah oo hadalka iyo gabayga iyo warka iyo waxaas wax ku gudbiya. Marka madaxweynaha dee horta anigu qaabka dowladdiisu dhisantay dee nin shacabaan oo ma garan karo, laakiin anigu sidii aan arki jiray Somalilandtii hore ee dowladihii hore ee sidii dowladdii Daahir Riyaale, dowladdii Axmed Siilaanyo, dowladdii maxaan ku kasii horreysay ee Ina Cigaal, dee madaxweynuhu afhayeen buu lahaan jiray. Afhayeenka madaxweynuhu wixii wara ee madaxweynaha uu qabto iyo wixii shaqaa uu qabto ayuu sheegi jiray. Wuxuu odhan jiray madaxweynuhu halkaa halkaasuu tegey, arrinkaa arrinkaasuu soo qabtay, Somaliland waxaas ugu jiraan. Taasina waxay dan u tahay kalsoonida shacabka ee madaxweynahooda ku qabaan, inay ku kalsoonaadaan, inay ku farxaan, inay magaranaysaa dee qadarkii madaxweynuhu sii weynaado. Laakiin haddii madaxweynihiiba aan waxba sheegayno, marba meel iskaga dusayo, dee meeqaamkii madaxweynaha iyo kalsoonidii shacabkuba anigu waxay la tahay inay lumaysaba dee. Oo magaranaysaa meeshiiba dee meel uu qabtay iyo qaar baaba maandhoodi lahaa, war madaxweynihii ma Finland buu tegey, ma reerkiisii buu u tegey? Waan yaabay, dadkiiba way yaaban yihiin, waxay leeyihiin tan waaban fahmi lahayba. Markaa dee horta wallaahi anigu waxay ila tahay dee maaha madaxweynuhu wax sahlan, waa sharaftii iyo meeqaamkii ummaddaa dhan ee 40 milyan ama 5-ta milyana ayuu dee huwan yahay. Marka dee inuu safarkiisa iyo magaranaysaayey dee wax ka mid a, iyadoo xataa la wada sheegaynin oo ujeedada iyo biyodhaca aan la sheegaynin, haddana in wax ka mida dadkii loo sheego dee aniga muhiim bay ila tahay, Garaadow.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay. Mas-uul sare, aad baad u mahadsantahay. Waxaa soo Yaasiinow, maxaad ku daraysaa mas-uul intaanan siinin Firduus iyo Guuleed? Yaasiinow, yaa walaal, maxaa tiri Yaasiinow? Yaasiinow, waar ma maqlayaba waxaad leedahay walaale. Ku soco, ku soco. Guuleedow, Guuleedow soo dhow, Guuleedow soo dhow. Adigu waa dhamaysataan filaya, mas-uul sare.
Haa, meme waa siin kartaa dadka kale.
Guuleedow soo dhowow. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa kanoo diyaaradun buu saaran yahay. Waa madaxweynihii ugu safarka badnaa muddada iminka uu joogay markaynu u eegno. Wax midho dhalaho weyn oo kasoo baxayna aynaan arkin, waxna aan laynala wadaagin. 20 casho ku dhowaad iminka Imaaraadku ku maqnaa. Isla hadda sidii warqad boosa uu sido Etoobiya waa kaa u cararay oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy baa ballan isku og. Bal soo dhowow Guuleedow, xaggaynu u soconnaa? Maxaa khaldan?
Horta waan ku salaamay Garaad, aad baan kuu salaamayaa. Waa markii ugu horreysay qolkaaga aan soo koro. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad Soo qabato oon qolkaaga imaaday.
Mahadsanid walaal.
Haddaan ka hadlo safarka madaxweyne Ciro ee uu ku kala bixinayo wadamada sida Imaaraadka iyo Ethiopia, horta ma aha madaxweynihii Somaliland ee ugu safarka dheeraa, ma aha Ciro. Dadyo badan baa ka darnaa, sida Sinaanya ugu badnaa haddaana khaldanayn oo taariikhdu ay qoreysaa, oo isagu wadamo fara badan oo East Africa iyo Africaba ku yaala uu isagu aad ugu badnaa. Marka waxa weeye.